Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa u malaynaya inay ku dhaceysaan Ajit Kumar. Waa iska maqnaana, mootan wadana, baabuura wadana, waa iska wareega, waa imaana, lacagtaa rabaa sheegana. Raalli ahaa le saaxiibo. Waxaa le fanka waa isbedelay markii uu dabcan Thalapathy Vijay dheh waa baxaa siyaasadan aada. Ajit waxaa feel usoo galeen kambaniyaasha u waaweyn Tamil Nadu ama fanka Kollywood oo xaruntooda Chennai ay tahay. Macquul ma ahayn. Kulli waxay dhaheen heshiisadii Vijay ku heynaa, filimona la saxiixo. Maya, maya, aniga 6 bil sanad waxaan aadayaa Bortuqiisan aadaa, tartan baa wara qayb qaadana, Dubai aadaa, tartan baa mootan soo wadaa, hebelow kanaan wadaa, Barcelona aada, Belgium aan taga. Waxaa waa aniga jadwalkayga waa jam packed waay, filim maba duubi kari. Waa sanadka hore ahayd. 6da bilood ugu dambeysa wuxuu waxaan ku mashquulsanahay tartanka mooto wadistii, waxaasaan ku mashquulsanahay inaan ka keeno waa guulo. War adiga niyo mootadan baabuurkan daay. Waxaa waa nin dhana waxaa tahay magaalka Jeestoole iyo Vijay adaa ku xigta, shacbiyadda ka faa'iideyso. Jeestoole waaba sii duqoobay, Vijayna siyaasadu aaday. Waxaa naga qaaday qandaraasada. Maya, maya, maya. Waagaas 200 crore la ogolaay ilaa iyo 180 crore, waa iska tegiyey. Hadduu soo laabtay dhulkaa lala galay. Waxaa la dhahay, wuxuu dhahay waxaan u baahanahay 160 crore. 180 ma sheegin karta, 160 laguma hayo, 140 isiiyo. Maya. AK 64 hadda waxaa la kambaniga u maalgelinaysa waxaan ku heynaya dheheen 100 crore qaado xitaa oo 50% aan ku horumarsiinayno, micnaha 50 crore qaado, kadib markuu filimka blockbuster noqdaa 50 kale ku dhamaystirana. Madaxcadda waa yaa warnimaya. Maxaa dhacay? Dhulku waa isbedel, adaa baxdaa meeshan. Suuryaha imaaday, karuuba u kala kacay, Suuriyaa lagu xoomay. Dhalinyarada kale dabcan waxaa waa fanka Tamil Nadu waxaaba la ogaadaba survival ay galeen. Waxay leeyihiin producerada halgankii aan galna waa ka baxnay without Vijay iyo Jestolo maqana industrygan iska qaraabanayna. 100 crore kooya iska keena, midaan la aqoona 50 keena, ku kala 60 iska keensanayo, Arjun Sarja 70 crore keensanayo. Ajit waxaa la meesha adaa banaysay. Marka haddii vacuum oo firaaq u dhacana biniaadanka sida caadiga waxaa waaye firaaqaas waa in la buuxiya, waa la buuxiyey. Marka fanka Kollywood waxay leeyihiin Ajidoo soo kabashaan ku jirnaa, 2 sano khasaaraan galnay, raggii waaweynaa dabcan lacagtan waa naga dhameeyeen. Jestola u dambeey xitaa Coolie iyo Vettaiyan filimada uu sameeyey under performer ahay. Marka waxaa la Ajit lacag laguma hayo caawa. Marka odayga indhahu taagtaagay, madax cadde meel cidlaa uu kusoo dhaho, hooya iga dhimata xataa waa dhe tacsi ay gashay. Intaas waa ay kafta dhib malaale, maamada waa soo gubtaa, waa isku dhamaatay sheekadaas. Laakiin waxaa lagu hayaa 100 crore oo 50 crore lagu siinayo, 50na gadaal lagaa siin doono. Marka taasaa ugu daranba odaga. Hadda waxaa leeyahay marka AK 64 waxaa ku imaada hakad. Ninka odaga Ajit, Ajitna lacagta u baahna waa heli waaye. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxaan sugan doonaa marka hadalhaynta meesha ku dambeyn doonta. Laakiin odaga si xun ay u galeen sida muuqato. Aniga ma isdhehaynin Ajit Kumar saan ku dhacay, laakiin asaa isku keenay. Sababta waxaa waaye nin loo baahan yahay markuu ku diido, markuu soo laabtaa la saaxiibo raalli ah waa la. Hadda waxaa leeyahay filimkan Adivek, ninkii Ravichandran u sameeyey filimkiisa Good Bad Ugly u sameeyey, sheekada waa diyaarsan tahay. Saa darteed waxaa la filaya in heshiiska dabcan uu dhaco, la guda galo shaqadii. Laakiin Ajida lagu ka keeno waxaa la adiga madax cadde mootadaada waxaa iska wado, waxaan ku haynaa 50 crore oo qaam raam. Waxaa la dabcan tartiibtaada boqolkiiba aan 50 ku siinin hadda, 50na gadaal kaa siinin. Qorshaha wuxuu ahaa February, Mars in shooting la bilaabo, asaa la heli waa. Hadda wuxuu leeyahay diyaar ay 180kii ah. War waxaa la 180 cid ku haysa ma lehe, meesha ka tag. Mythri Movie Makers iyo Sun Pictures iyo kulli kambaniyaasha waa ku wada adkeyn ninkan odagaa sida lasoo daabacay. Waxaa cajiib ah ninkaana sanad ka hor Juuntii hore waxaa loo ogolaa 185 crore inuu qaato, dabcan 19.5 milyan doolarka Mareykanka ilaa iyo 200 crore. Waxaa iska dhahdaa 20 milyan doolarka Mareykanka loo ogolaa Ajit Kumar iswarsanin account loogu shubayo. Sababta ee shilimada inuu film gadan karan waa la ogaa, OTT gana big deal inuu keenaa waa la ogaa, waa iska tegiyey. Xataa mar dhaweyd waxaa loo ogolaa sanadka cusbaa 160, 16.5 milyan doolarka Mareykanka lama haayo. Maars xataa waa la waayay, 140 crore loo ogolaa, 15 milyan. Hadda June la gudagalo, waxaa la xisaabta isku dhamaatay. Ajit, fanki Tamiilka waa socon karaa la-aantaada la saaxiib. Nasiino nasiino gal ama AK 64 lacagtaas ku samey. Marka filimka hadda hakadu gale. Soo dhawaaday Ajida gardaran, anaa garta qaada, ani gargooya la yidhaha Ajid isoo loo baahan yahay suuqa loo waabsan wax kasta heesna ka tagino. Hadda 100 lagu ogolyahay, xataa 100ka waa la kala jaraa, 50na lagu siinaa, 50na tabartaada waxaa ku keentay. Laakiin hadduu hal film u gadmo odag waxaan isleeyahay asaga magaalka qabsan doono. Suuriya iyo Dhanush iyo Sivakarthikeyan iyo cayayaan badana waxaa leeyahay 50 50 kiin 20 kiin nikal tutura industrigan wada. Marka aragtidiina ee ka dhiibtay. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Peddi si rasmi oo dabcan home marketka ama Telugu, Andhra Pradesh iyo Telangana hit dhammaystiran kaga noqday. Hadda shaqada waxaa waaye dhammaan worldwide gross dabcan lacagtiisa ma soo celin karaan, laakiin waa official sida T2B ku dhawaaqeen, waa soo celiyey qolooyinka cajaladaha qaybeen lacagta Peddi ay kaga iibsadeen home marketka. Aan soo qaadan marka xogta eena siiyaan shabakada T2B. Dhinacaas Andhra Pradesh iyo Telangana 10 maalmood wuxuu kaga soo xareeyay 203 crore. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 135.39 crore. Marka horena saaxiibayaal.
Filimka Peddi waxaa lagu iibsaday 135.25 crore. Lacagtiisa wuu soo celiyey, adiga 65 lakh oo faa'iida laga helay. Hadda sidaasuu hit dhammaystiran uu ku noqday shaqada. Laak hadda waxay bilaabanaysaa sidii lagu soo celinaa lacagtii guud ee worldwide gross. Hadda day 10, maalinkiisii 10aad, worldwide gross wuxuu soo xareeyay 10 crore. Totalka wuxuu maraa dibad iyo dal markii lisugu daro 306.80 crore. Waxaa dhahdaa 307 crore ayuu worldwide gross kusoo xareeyay 10 cisho. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 183.64 crore. Marka hore filimkan 220 crore lagu gatay, 36.36 ama 36 crore u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Almost 83% lacagtiisu wuu soo celiyey. 36da crore aan kala qaybsan nimayo, ani tobanaan qaatay, 26 idinka waasaa ku qaraabi lahaydeen. Marka Peddi means blockbuster waxaan adeegsan karnaa oo keliya markii la joogo shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers oo dabcan kaarta Dab iyo Holac soo bandhigeen, 378 crore maanta sii dhaafeen arkaya. Lacagtaasi harun nooga dhigo saaca ma wala siyaasan lahaynbo. 36da crore dhiman tartiiba u kala qaadan. Marka 10 hadda anaa qaatay, 26 xalin ka rabaa, saaxiib yaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Aamir Khan Production Company waxay u dabaaldegeen 25 sano ay dhisan yihiin. Kolley waa soo qaadan doonaa waraysi Aamir Khan iyo directorkii Lagaan uu sameeyey iyo A. R. Rahman iyo waxaan arkaa Javed Akhtar filimka Lagaan ka sheekeysanayeen. Maanta media Aamir Khan uu la falgalay, sidoo kale asiga iyo directorka Rajkumar Santoshi filimka Batwara ka hadlayeen. Sidaa darteed maalinta berito waxaa la rajeynaya, hadduu Alla idmo, in dabcan lasoo bandhigi doono teaser filimka Batwara ah, sababta beri waa 15ka Juun, waxay ku beegan tahay 25 sano ka hor markii Aamir Khan Production Company la sameeyey filimkii Lagaan uu maalgeliyey. At the same time maalinkaas waxaa isku dhaceen Lagaan iyo Gadar isku dhaceen. Labada filimba waxay ka tageen legacy aan caadi ahayn in terms of award. Markii la dhaho biladaha lagu qaatay, dhaxalka uu ka tagay Lagaan waa formidable, lama loodin karo. Sidoo kale hitna wuu noqday. Gadarne in terms of commercial wuxuu noqday all time blockbuster. Muddada 25ka sana film ka darajo weyn Bollywood ma soo bixin, 50 milyan oo qofoodna tigida u goosteen. Saa darteed marka Sunny iyo Aamir Khan waa kulmeen, saaxiibayaal. Maalinta berita waxaa lasoo bandhigaa teaserka Batwara ayadoo lagu dabaaldegaya dabcan 25 sano kasoo wareed kambaniga Aamir Khan la aasaasay. Batwarana Aamir Khan asigaa dabcan filimka producerka ah. Labadaba waxay stageka ay ka dhaheen goobta, dabcan waa Rajkumar Santoshi iyo Sunny Deol, labadaba waxay dhaheen Batwara waa career best performance oo Sunny Deol dhaheen. Sunny maa ku yariya best performance waxa uu soo sameeyey ninkan waa ka warqabna, laakiin Aamir Khan wuxuu dhahay I reckon, halkaana waxaan sharad ku galaya ama idin xaqiijinayo dhahay in Batwara markaad daawatiin yaabi doontiin. Wuxuu dhahay career best performance. Odaga wuxuu dhahay soo filimka u jilay innaba caadi maaha. Rajkumar Santoshina wuxuu dhahay Damini iyo Ghatak iyo Ghayal ninka ii sameeyey energyga weli waa hayaa dhahay. Waxaan hubaayo dhahay Batwara inuu kamid yahay filimadiisa ugu jileenka khatarsan yahay. Filimkan 14ka Agosto soo baxaa, toddobaadka xorriyadda India, laakiin promotionkii hadalhaynta waxaa keenaya kambaniga maalgeliya Aamir Khan iska leeyahaa. 25 sano kadib beri u dabaaldegaya. Tomorrow iyo teaser aan sugan doonaa marka lasoo bandhigayo, hadduu Alla idmo. Marka team Batwara media la falgaleen waxyaabahaasay ka dhawaajiyeen. Marka bal aan sugana beri iyo teaserka lasoo bandhigaya sida uu noqon doono. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna akhyaare waxaa qayb ka ah Shahid Kapoor filimkiis Cocktail 2. Waxaa maanta la siisaa ka warqabno shahaado oo A rated la siiyey. Saa darteed waxay hortaa la xujo ku aadane A rated is not easy, ma sahlan filimkii la siiyo, waa inuu ganacsi adag sameeyaa. Waxaana ugu wacan heesaha iyo waxaas reer magaalnimada badan ka buuxda filimka. Laba gabdhoodna waa soo wata, Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon. Haddaba waxaa leeyahay Cocktail 2 oo 19ka bishan Juun, jimcadan soo baxay, qayb ma ka noqon karaa 10ka filim ee A rated la siiyey oo dabcan maalin koowaad ugu bilaabasho wanaagsan ma noqon karaa? Su-aashaasaa la isweydiinaa ee gudaha India sida lasoo daabacay. Aan sugana marka taas xogtaas iyo sidoo kaga soo bixi karo. Laakiin A rated markii la dhaho, number one waxaa ku jira Dhurandhar 2 oo soo xareeyay markii la dhaho Indian A rated 145 crore keena maalinkiisa koowaad, dhammaan luqadaha kala duwana laga hadlaa gudaha India. Salaar asigana A rated uu ahay, 91 crore keen dhammaan luqadaha kala duwan gudaha India maalin koowaad. They Call Him OG wuxuu keenay asigana 85 crore lacagta nadiifka ah, waa all India, ogaada. Coolie wuxuu keenay 65 crore oo dabcan shahaado A rated watay. Animal wuxuu keenay 64 crore uu keenay maalinkiisa koowaad. Dhurandhar qaybta koowaad wuxuu keenay labaatan iyo dabcan 29 crore iska dha ayuu keenay. Heat the Third Case asigana Telugu ahay, Nani uu sameeyey, asigana shahaado A rated uu watay, 21 crore maalinkiisii koowaad keenay. Satyameva Jayate oo John Abraham sameeyey 20 crore iyo bar ayuu keenay maalinkiisa koowaad, A rated uu ahay. Kabir Singh asiga xitaa 20 crore uu keenay maalinkiisa koowaad, A rated uu ahay. Raayan oo Dhanush sameeyene shahaadada A rated wata wuxuu keenay maalinkiisa koowaad 13.7 crore. Hadda sida muuqato waxaa leeyahay waxay u badan tahay Raayan oo day one 14 crore keenay lacagta nadiifka inuu Cocktail soo qaban kara haddii si excellent ah maalinkiisa koowaad uu ku furmo, laakiin kuwa kale waa ku adagtahay sida hadda xogtan ka muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Haunted oo wiilka Mithun Chakraborty, Mimoh Chakraborty, hogaamiye ka yahay. Haunted 3D waaba sii Maalinkiisa labaad 3 crore lacagta nadiifka ayuu keen. Dhammaan filimada kala duwan ee jimcadan soo baxayn asaa horkacaya filimkan, taasoo ay ka dhigan tahay leeguushiis inay banaanka tahay, sida shabakada Box Office India soo daabaceyso. Hadda waxaa le marka filimkan qaabku ku socdo, at least waxaa le marka Haunted wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. 2 maalmood uu kusoo xareeyay 5.25 crore. Maanta Axad uu haystaa ada weekendigan waxaa le dabcan 9 crore, 10 crore meelahaas Haunted 3D wuu keeni doonaa. Sidoo kale filimkan Vikram Bhatt iska leeyahane budgetkiisa 38% lacagtiisa wuu soo celisay, shabakada caanka Koimoi ee xogtan noogu daray, maadaama 2 days uu 5 crore ka tilaabay filimkan. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, hadda waxaa muuqato in uu qabaqabo ku socon doono ilaa toddobaadkanna uu sii gadmi doono. Budget ahaanna waxaa leeyahay filimka Haunted markii lasoo qaato lacagta lagu qarash garay waa 15 crore, taasoo ay ka dhigan tahay marka in filimkan si sahlan uu kusoo celin karo 15 crore. Hadduu keenay 15 crore budgetkiisa uu yahay, labada maalmood ugu horeysa uu keenay dabcan sida muuqato 5 crore, 6 crore, almost 38% lacagtiisa waa soo celiyay. Waxaa leeyahay marka filimkan qabaqab uu ku socdaaba Haunted 15 crore waa soo celin karaa isla sida uu gadmaayo. Idinkana ra'yigiina ay ka dhiibta. Dhinacaas iyo Telugu, filimka lagu magacaaba Singha Geetham ayaa wuxuu sameeyey 85% sare u kac iyo ka badan. Nag Ashwin filimkan producer ka ah. Sidoo kaleetana dabcan filimkan 22 crore lagu qarash gareeyay wuxuu la imaaday positive review aan caadi ahayn. Sidoo kaleetana hadalhayntiis cirka sare maraysa, qof kasta amaanaya. Directorkii sameeyey ninkii dabcan filimkii Kalki iskalahay, Nag Ashwin ayaa producer ka ah. Qof kasta oo daawadana wuu amaanay. Budgetkiis inkastoo 22 crore uu yahay filimkan, haddana waxaa le sare ukaca uu sameeya waxay keenaysaa in uu sii gadmi doono. Budgetka aad ugu badan sabdigii iyo markii laisugu daro jimcadii ganacsiga uu sameynay. Haatan filimkan 3 crore ayuu maraas sida lasoo daabacay lacagta gross moneyga ah, laakiin shaqa u taalo. Filimka lagu magacaaba Singi, gabadha Singha Geethamne yarkii dabcan waxaa hogaamiye ka ah oo director waxaa ka Sangeetha Srinivas Rao ayaa director ka ah, Nag Ashwin producer ka yahay. Laba ciyaalna uu dhiibta, laakiin IMDb ratingka waxaa la siinaaba 8.3 tobanka dhibcood wax lagu qiim. Maybe inuu gadmo maadaama sheekadiis la amaanayo, balse shaqo badan u taala, bal aan sugana, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa khiyaaraya filimada 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ka tala. Maalindheed waxaan soo qaadanay inuu kusoo biiray mashruuca The Super Mario Bros oo jinijiniga ah sanadkan 2026. Waa halka film ee 1 billion gaaray. Maybe inuu Michael uu gaaro biopic, laakiin 5ta sano ee ugu dambeysa Hollywoodka waa ku adkaatay in la helo filmo 1 billion gaaraan, waana fara ku tiris. Aan soo qaadana filimadaas dabcan sida haatan shabakadaha kala duwan ee soo daabacayaan. Xogtan waxay muujinaysaa in dabcan ay adkaatay. Awal waxay iska aan jirtay 1 billion speed lagu gaari jiray. Avatar: The Way of Water 2022 soo bax wuxuu soo xareeyay 2.34 bilyan oo doolarka Mareykanka, budgetkiisana wuxuu ahaa 460 milyan. Waxaa lasoo qaadan karaa Spiderman No Way Home oo 2021 soo baxday. Waa 5ta sano koronaha kadib, post COVID-19, filimada dabcan waxaan ka hadlaynaa oo 1 billion gaaran Hollywoodka. Spiderman No Way Home asigan 2021 soo bax wuxuu keenay 1.92 bilyan, budgetkiisana wuxuu waa 200 milyan ayuu ahaa. Zootopia 2 oo 2025 soo baxay wuxuu gaaray 1.87 bilyan ayuu keenay, budgetkiisana wuxuu ahaa 150 milyan ayuu ahaa. Inside Out 2 oo 2024 soo baxay asigana 1.67 bilyan uu keenay, budgetkiisana wuxuu asigana 200 milyan uu ahay. Top Gun Maverick asigana 2022 soo baxay, worldwide gross wuxuu soo xaray 1.5 bilyan, budgetkiisana wuxuu ahaa 177 bilyan. Filimkan dabcan ninka odaga dabcan Tom Cruise hogaamiye uu keenay. Avatar: Fire and Ash worldwide gross wuxuu keenay 1.48 bilyan, sidoo kale budgetkiisana 400 milyan ayuu ahaa. Dabcan kaalin lixaad uu ku jiraa. Barbie lasoo qaadan karaa asigana oo soo xareeyay 1.45 bilyan, budgetkiisana uu ahaa 128 milyan uu ahay, waa toddobaad uu ku jiraa. Sideedaad waxaa soo galaa The Super Mario Bros oo 2023 soo baxay. Qaybtii koowaad waa ogaada, qaybtan labaad waa sii dhiman tahaba, oo soo xareeyay 1.36 bilyan, budgetkiisana uu ahaa 100 milyan. Sagaalaad waxaa ku jira Deadpool ku jiro, Deadpool and Wolverine ama Deadpool 3 oo 2024 soo baxay, 1.34 bilyan ayuu asigana gaaray, budgetkiisana wuxuu ahay 537 milyan ayuu ahaa. Moana 2 asigana 2024 soo baxay, waa filimka tobanaad ee 1 bilyan ka tilaabay 5ta sano ee ugu dambeysay Hollywoodka. Worldwide gross wuxuu soo xareeyay 1.05 bilyan uu keenay, budgetkiisana 150 milyan ayuu ahaa. Lilo and Stitch asigana 2025 soo baxay, wuxuu soo xareeyay 1.038 bilyan uu keenay, budgetkiisana wuxuu ahaa 100 milyan. Kan 12aadne waxaa lasoo qaadan karaa The Super Mario Galaxy Bros oo 2026 soo baxay oo soo xareeyay 1.002 bilyan, budgetkiisana 110 milyan uu yahay. 13aadna waxaa ku jiro kasoo tilaabay Jurassic World Dominion oo 2022 soo baxay oo asigana ku istaagay 1.002 bilyan, budgetkiisana uu ahaa 465 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa 13ka filim tan iyo saameyntii corona kadib u suura gashay in darajo ahaan ay ka tilaabaan, saaxiibyaal, ganacsigooda 1 bilyan oo doolarka Mareykanka soo qaadanayna. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, akhyaare. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.